Magacaygu waa Abshir Alcadaala. Marka cayaarta caawa oo Man City Arsenal, inkastoo aanu ahay dee taageero Man City ah, marka dee guul weyn baa caawa rajaynaynaa insha Allah. Sida dee macallinkayga Pep Guardiola sheegay, sanadka waa sidoo hore ma nihin, waa xoogannahay. Saddex koob baan sanadka u sharaxannahay oo kan caawa maxay tahay oo Premier League ah iyo Championka iyo FA Cup-ka. Marka insha Allah sanadka wacdaro weyn baa dhigaynaa. Kalsoonideedu aad iyo aad 100%, 100% waay. Marka insha Allah guul weyn baan rajaynaa caawa.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamuud, waxaana ay taageero kooxda Manchester United ah. Caawa haddii aan saadaaliyo ama fikriga ka dhiibto ciyaarta kooxda Arsenal iyo City, waxaan u rajaynayaa guul kooxda Arsenal sababo jira awgood. Asxaabteeda ugu badan waa taageerayaal Arsenal, horyaalkana sanadka in badan bay soo haysay oo dee ay hogaaminaysay. Waxaan rajaynayaa inay xadhiggeeda sii haysato. City waana wareerinaysaa hadday mar kale hoggaan la wareegto. Marka kooxda Arsenal ayaan taageero u ahay. Awood ahaan marka la eego labada kooxoodba waa laba kooxood oo awood badan, laakiin dhanka weerarka oo kale waxaad moodaa inay kooxda City ku awood badan tahay. Ha yeeshee waa ciyaaro kubaddan waa bar madow iyo bar cadaan ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2-1 inay ku badiso kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiibkay Guulada Cabdiraxmaan oo ah taageero weyn reer Arsenal, guul baan halka uga rajaynayaa.
Magacayga waa Maxamed Aadan Xasan, ku magac dheer Ilig. Waxaan taageero horta u ahay kooxda Manchester United. Labada koox oo ciyaaraya caawa midna taageeri maayo, laakiin waxaan u rajaynayaa guul kooxda Arsenal. Waan u rajaynaya inay guulaysato, hoggaankeedana sii adkaysato. Sababtu waxay tahay de kolley derby Manchester United waa garanaysaa, laba Manchester xifaalta ma ka dhexeeya. Mana doonayo in aan taageero City, inkastoo dee asxaabteeda u badan tahay taageero Arsenal, ay Arsenal taageeraan asxaabteeda intuu badan. Waxaan jeclahay in iyaga farxadda la wadaago hadday badiyaan insha Allah. Horta labada naadi isku awood maaha, inkastoo horta City maalmahan burhaanteedu kacsan tahay, weeryaano khatarna ay wadato sida Haaland oo kale, in la ilaaliyo oo la xakameeyo aad u adag tahay. Waxaan rajaynayaa difaaca Arsenal inay ka taxadari doonaan kulankaas weyn.
Maxamed Siciid Jaamac, waxaan taageeraa Man City. Kulanka caawa dhacaya 4 saac oo habeennimo waa kulan xasaasiya. Waxaan u malaynayaa ama ila tahay aniga in 4-1 ay ku badinaysa Man City.
Kulanka caawa haddaan saadaasha ka bixiyo, caawa waxaa taageeraya kooxa Arsenal, aan guul u rajeynaya. Kolley kooxda City horta waa awoodeeda ma waa ayaamahan waa aad u kacsan yihiin. Waxaan u rajeynayaa kolley Arsenal, waxaan leeyahay koob ma haysato. Kolley horyaalka waxaa waaye Man City dhowr bay haysataa. Marka waxaan leeyahay ha u sii deyso kooxda Arsenal sanadkan inay iskaga guuleysato. Waxaan leeyahay inay ku guuleystaan u rajeynaya kooxda.
Magaca waa Yaxya Suweer Xasan oo aan joogo oo Puntland, Boosaaso. Maadaama cawada oo ciyaar socota City iyo Arsenal, horta waxaa ciyaar kuleel waaye, lama qiyaasi karo. Waa Premier League u malayna. Kuley Arsenal waa la garanaa, Man City waa la garanaa. Kuley waxaa haddaa qiyaas isku dhahan waa cawada, maadaama ciyaar kuleel tahay, waxaan dhahaynaa horta Arsenal hal iska siinaynaa, Man City saddex mis laba iska siinaynaa.